Haddaan ku horeeyo kan COVID-19-ka, waxa weeye horta laba qaybood buu ahaa. Qaybtii hore itaalka intii qaadan karaysay way qaadatay, inkastoo aynaan dee odhan karayn ilaa hay-addii ay ku shaqo lahayd aynu ka qaadno nambarka qaatay iyo intaan qaadan, aynaan tirooyin iyo sheegi karayn.
Qur'aan baan yaraa qur'aan yaraa.
Iska daa. Marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, horta kii labaad anigu waan qaatay, halkaa wasaaradda caafimaadka ka soo horjeeda. Waar haddaydaan doonayn dee wuu yaallaa baalku. Labada tallaalna in la israaciyaabaa habboon. Itaal kastaba ha lahaadeenoo dadkayuu wada gaadhin baan u malaynayaa sida dee ay wakhtigeediina u joogto, qaybtii labaadna aanay haddaanay dee doorashadu ka hor joogsan wasaaradda caafimaadka. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sidii raggii hore yidhi, labadan qodobbo waxay u baahan yihiin hay-adihii gacanta ku hayay inaynu u yeedhanno, hadday caafimaadka tahay iyo hadday arrimaha gudaha tahay. Marka talo la helo, war la helo ayaa talo la helaa. Labadaa meelood ee aad sheegaysaan ee Shidan iyo Dhalardalool, waxaan ka warhayaa labada inaan midna doorashadii ka dhicin. Ammaankeeduna meel aan doorasho ka dhicin ma wacna. Marka waxaan odhan lahaa hay-adaha gacanta ku haya caafimaadka iyo arrimaha gudahaba aan u yeedhanno, aan wax weydiinno, markaa aan tala gaadhno. Aad ba u mahadsantihin.